Aad dugduugto maahane, aad daboosho maahane, in ceebteeda aad banaanka keento aada ugu xumaa. Taasi aad baa ugu xumaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta, si kaliya laaba halkaa nagala socotaan waa channelka The Soomaaliya. Haddaad ku cusub tahay, followna soo dheer, like-na saar, share garay muuqaalka. Aad oo mahadsantiin. 50,000-na na gaarsiiya hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo walaashan Queen Canab oo ceebtii adduunka qabsatay. Maxaa ku kalifay in muuqaal noocaas oo kale camal ah ee social media soo dhigto, ama xatee laga soo duubo, ama qof ka soo duubo iska dhaafa, ama ayada soo duubto xataa? Maxaa ku kalifay? Waxaan ka hadli doonaa laba arrin. Laba arrinaan ka hadli doonaa insha Allahu. Midda koowaad haddii aan ku bilaabo, waxaa laga yaabaa in ayadoo iska duubtay moobeelkeeda ku jiro muuqaalka laga soo xaday oo sidaasi social media muuqaalkaas ku imaaday. Mideeda kaleetana waxaa laga yaabaa, midda labaad aan ka hadlayna, waxaa laga yaabaa in ayada qof ay xiriir kala dhexeeyo in kalsooni ay ku qabto ee u dirtay. Waayo Soomaaliya hadda la joogo 2021-da wax kalsooni la dhahaa ma jirto, wax kalsooni la dhahaayo ma jirto. Wiilka Soomaaliyeed ee hadda i daawanayo, ee muuqaalkan iga daawanayo, waxaan dhihi lahay: walaal, gabaraa kula dhalatay, gabaraa kula dhalatay, walaashaa waaye, hooyadaa waaye, wax walbay kuu tahay. In aad ceebteeda aad dugduugto maahane, aad daboosho maahane, in ceebteeda aad banaanka keento aada ugu xumaa. Taasi aad baa ugu xumaa. Marka inaan kusii dheeraadana muuqaalka ma rabo. Hadal badan haalma buuxshaa lahay. Queen Canabna waxaan leeyahay, bal tan waa kugu dhacdee, insha Allahu Ilaahay ha kaa tirtiro. Waxaanoo kale camal mar dambena adig ka foojignaawiya kugu dhicin. Bal Ilaahay u laabo. Muuqaaladan aad adoo qaqaama soo duubaysin iska dhaaf, xijaabka ay qaado walaal. Aad waa mahadsantihi. Marka muuqaalkan hala share gareeyo, intaasaa rabaa inaa ugu baxo. Aad waa mahadsantihi. Marka galab wanaagsanaa idin leeyahay, wax walba idin tahane wanaagsan.